Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan saaxiibayaal, kuna soo dhowaada barnaamijkii Caawa iyo Daljir. Waa habeen Khamiis baxaysa, Jimcana ay soo gelayso, taariikhduna ay ku beegan tahay 6da bisha toddobaad sanada 2023. Barnaamijka oo caawa idinkaga imaan doona magaalada Nairobi, qodobada saaxiibayaal aan idinkuga haya waxaa ka mid ah liiska magacyada 18 mas-uul oo isugu jira kuwo xiran iyo kuwo baxsad ah, islamarkaana lagu eedeeyey musuq maasuq oo ay shaacisay dowladda Soomaaliya. Gudoomiyaha maxkamadda sare ayaa isna sheegay garsoorihii lagu helo musuq maasuq iyo eex inuu wajahaya sharciga. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya oo ku dhawaaqay in ciidanka qaranka si buuxda ay ula wareegeen xarumihii ay baneeyeen ciidanka ATMIS. Gudoomiyaha gobolka Mudug, duqa degmada Gaalkacyo iyo guddiga horumarinta degmada oo iyaguna kormeer ku tagay wadada u dhexaysa Cagaaran iyo Bacaadweyn, taas oo dayactir uu ku socdo. Shacabka Gaalkacyo oo ka aragti dhiibtay wafuudda kala duwan ee maalmihii lasoo dhaafay ku qulqulaya magaalada Garowe, caasimada dowladda Puntland. Agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyadda dowladda Puntland, Mudane Axmed Jaamac Jawle, oo ka warbixiyey kormeer uu ku tegay qaybo ka mid a wasaaradda maaliyadda. Gudoomiyaha waxbarashada degmada Burtinle oo ay weheliyaan guddiga horumarinta degmada iyo mas-uuliyiin kale ayaa xariga ka jaray madarasada Nawaawi oo laga hirgeliyey xaafadda Howlwadaag ee degmadaasi Burtinle. Wafdi isugu jira wasiire iyo xildhibaano gole deegaan oo booqday magaalada Dhahar ee xarunta gobolkaasi Hayland. Maxay diinta Islaamku ka qabtaa qabuuraha oo lasoo qufo? Waraysi ayaad maqli doontaan. Qodobadaas iyo qodobo kale doora ayaan idiin hayaa. Magacaygu waa JK, Nairobi ayaan ku sugnahay. Waxaad iga dhagaysanaysaan dhammaan FM-yada Daljira ku baahsan dhul Udug, Galmudug, Jubbaland, dowlad deegaanka Soomaalida, xeebaha Yemen iyo Cumaan. Idaacadahan bahwadaag janaysin Somal American Radio KLLY mujada 101.7 FM dalkaas Maraykanka, Radio Jariiban oo degmada Jariiban, Radio Xarfa oo degmada Xarfa ah, Hadaf Radio Goldogob oo degmada Goldogob ah. Aaladaheena baraha bulshada sida live Facebook, YouTube, Twitter, appka Daljir iyo Stream Live oo dunida oo dhan aad nagala socotaana. Waa mar kale iyo Caawa iyo Daljir.
Maamulka degmadu deegaankaaga war muu hayaan? Biyaha roobka ma ka tashadaan iyo sidii ay u ceshan lahaayeen? Shacabka iskaa wax u qabsa ma ku booriyaan? Jidadka degmada dhir ma ku beereen? Hadday ku beereen, ma waraabiyaan? Shacabka maamulka degmada ma la shiraan? Shacabka maamulka degmada ma la qaybsadaan waxa dhibaya iyo waxa ay rabaan iyo horumarka la rabo in la hiigsado? Dadka degmadu haddii aysan tashan, haddii maamulkooda uusan u talin, haddii aan la wada tashan, yaa tale laga sugaya? Mahayad mise dad iyo dal ajnabi? Aan tashanno oo degmada u talinno. Fariintan waxaa fududaysay shirkadda isgaarsiinta ee Somtel.
Hagaag, aan ku bilaaba sida qodobada hordhacba aad ku maqlayseen liiska magacyada 18 mas-uul oo isugu jira kuwo xiran iyo kuwo baxsad ka ah cadaaladda ayuu shaaciyey xeer ilaaliyaha qaranka ee Soomaaliya.
Baaris qoto dheer oo ay sameeyeen hay-adaha baarista iyo xafiiska xeelalyaha guud ee qaranka kadib, wuxuu xafiiska u gudbiyey Maxkamadda Gobolka Banaadir eedda 18 eedeysane oo loo haysto musuq maasuq, been abuur dukumenti, lunsasho, leexsasho iyo xatooyo xoolo dadweyne, ka faa'iideysi xafiis dowladeed, dayacaad iyo gudasho la-aanta waajibaadka sharci ee saarnaa. Eedeysanayaasha la eedeeyey ayaa iskugu jira 9 eedeysane oo xiran iyo 9 eedeysane oo maqano ah, waxayna kala yihiin sida soo socota. Eedeysanayaasha xiran: 1, eedeysanaha koowaad, Cabdulaahi Maxamed Cali, agaasimihii guud ee Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, xilka agaasimaha guudna loo magacaabay 6dii Ogost 2020. 2, eedeysanaha labaad, Maxamed Cadde Mukhtaar Cabdiraxmaan, agaasimihii guud ee Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, xilka agaasimaha guudna hayay intii u dhexeysay 25kii bishii lixaad 2015 iyo ilaa 9kii bishii toddobaad 2020. Eedeysanaha saddexaad, Cabdulaahi Maxamed Cusable, ahna agaasimaha waaxda ajaanibta ee Hay'adda Socdaalka iyo Jinsiyadaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. 4, eedeysanaha afaraad, Cumar Macalin Cali Cumar Katiin, agaasime ku-xigeenka waaxda ajaanibta ee Hay-adda Socdaalka iyo Jinsiyadaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. 5, eedeysanaha shanaad, Saabir Xasan Cabdinuur, madaxa hubinta fiisa kordhinta ee waaxda ajaanibta Hay-adda Socdaalka iyo Jinsiyadaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. 6, Aadan Maxamed Cabdi, ahna maamulaha Qaadashada fiisada ee waaxda fiisa kordhinta ee Hay-adda Socdaalka iyo Jinsiyadaha. 7, eedeysanaha toddobaad Abubakar Maxamed Cali, ahna maamulaha xafiiska canshuuraha beriga ee garoonka Aadan Cadde ee Wasaaradda Maaliyadda ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. 8, eedeysanaha sideedaad Cabdiqaadir Cabdi Socdaal Abtidoon, ahna khasnajiga qeybta dakhliga ajaanibta ee Bangiga Dhexe ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. 9, eedeysanaha sagaalaad Maxamed Aadan Cabdulaahi, ahna maamulaha bangiga ee laanta garoonka diyaaradaha ee Aadan Cabdulle Cusmaan. Eedeysanayaasha maqanayaasha ah: 1, Cabdiraxmaan Cabdikariin Ibraahim, ahna madax qeybeedka ruqsadsiinta ajaanibta ee waaxda sharciga iyo xiriirka shaqaalaha ee Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada, kana howlgeli jiray garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle ee magaalada Muqdisho, maqane. 2, eedeysane Cabdulaahi Daahir Weheliye, ahna khasnajiga qeybta dakhliga ajaanibta laanta garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle ee Bangiga Dhexe ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, maqane. 3, Cabdiwaaxid Muxsin Ibraahim, ahna shaqaale ka tirsan qeybta ruqsadsiinta ajaanibta ee waaxda sharciga iyo xiriirka shaqaalaha ee Wasaaradda Shaqada ee Arrimaha Bulshada, kana howlgeli jiray garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle ee magaalada Muqdisho, maqane. Eedeysane Muxudiin Xasan Julus Saabey, agaasimihii waaxda canshuuraha beriga ee Wasaaradda Maaliyadda ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, oo ah maqane baxsad ah. Eedeysane Maxamed Idriis Axmed, ahna madaxa qeybta canshuuraha dadban ee Wasaaradda Maaliyadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, maqane. Eedeysane Maxamed Aadan Jimcaale Koofi, ahna agaasimihii hore ee Hay-adda Socdaalka iyo Jinsiyadaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, maqane. Eedeysane Cabdiqaadir Cilmi Cali, ahna agaasimaha guud ee hay-adda Socdaalka iyo Jinsiyadaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, maqane. Eedeysane Cabdiraxmaan Maxamed Cali Caadle, ahna agaasimihii hore ee waaxda ajaanibta Hay-adda Socdaalka iyo Jinsiyadaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ahne maqane. Eedeysane Abubakar Xasan Aadan, madaxii hore ee xaqiijinta dukumentiyada codsiga fiisa kordhinta ee waaxda ajaanibta Hay-adda Socdaalka iyo Jinsiyadaha, maqane. Xafiisku wuxuu maxkamadda ka codsaday inay soo mudeyso maxkamadeynta iyo dhegeysiga dacwadda loo haysto eedeysanayaasha dhammaantood, islamarkaana wuxuu sidoo kale maxkamadda ka codsaday inay gaarsiiso dhammaan eedeysanayaasha eedda loo haysto. Xafiisku wuxuu sidoo kaleeto gacanta ku hayaa baarista galal kale oo la xiriirsan musuq maasuq iyo xatooyo xoolo dadweyne. Marka ay baaristooda dhammaatana, wuxuu la wadaagi doonaa ummadda Soomaaliyeed, waxaana u gudbin doonaa eedooda maxkamadda awoodda u leh.
Dhanka kale, guddoomiyaha maxkamadda sare ee dowladda Soomaaliya ayaa sheegay in garsoorihii lagu helo musuq maasuq ama eex uu wajahaya sharciga.
Doodo socday waan arkay oo la xidhiidha arrimaha la dagaalanka musuq maasuqa iyo arrimo noocaasa. Ballankeennu wuxuu ahaa, Ilaahayna aynu kula ballannay, kitaabna ugu marnay, ugu dhaarannay, diinta iyo Qur'aanka iyo axaadiistuna ay naga reebaysaa inaynu musuq maasuq galno. Ciddii ku eedaysanna in lala sugo sharciga iyo cadaaladda iyo garsoorka waxa uu ka helo. Laakiin doodaha kale ee laga yaabo garsoorayaal dacwadaha qaarkood inay kaba garnaqaan, faallooyinka laga sii dhiibanayo, aragtiyaha laga sii dhiibanayo, waxay la tahay inaanu habboonayn. Ragga qaar baa waxay gaadhsiiyeen haddii qof lagu tuhmo ama garsoore ama la qabto, uwaxiiba kaa dhacay oogadaada saarnaa. Yacni garsoorkii qof garsooraha ama howlwadeen garsooraha haddii la yidhaahdo musuq baa lagu tuhmay, yani inaan laguma tuhmi karin oo laba qaban karin. Mas-uuliyadda koowaad innagay saaran tahay. Musuquna wax la aqbali kara maaha. Qofka lagu tuhmana tallaabooyinka uu sharcigu qabaa laga qaadayaa, iyadoo loo raacayo dariiqa uu sharcigu waajibiyey. Marka qof walowba adigu iska ilaali inaad musuq gasho, inaad eex gasho, inaad cadaalad darro samayso, ama garsoore ahaw, ama guddoomiye ahaw, ama kaaliye ahaw, ama gaadhsiiye ahaw. Waajibkayna saaran waxa weeye ummadda Soomaaliyeed inaynu cadaalad ugu shaqayno. Qofka lagu tuhmana, ama garsoore ha noqdo ama mas-uul kaloo dowliyad ha noqdo, wuxuu xaq u leeyahay inuu cadaalad helo si waafaqsan Shuruucda dalka u yaalla taasaana loo marayaa, laakiin waxaa inagu waajiba inaynu ku dadaalno inaynu ummadda Soomaaliyeed ugu shaqayno waxaynu ugu dhaarannay oo ah danta cadaaladda oo keliya. Intaad nadiif tahay, intaanad kor musuqa samaynayn, intaanad cadaalad darre samaynayn, waa lagu dhowraya, waa lagu ilaalinaya, sharcigaana ku ilaaliyay. Taasaa la ogaado, qof lagu xadgudbayo ma jiro, laakiin qofka lagu tuhmo waa la qaban karaa, isaguna wuxuu xaq u leeyahay inuu cadaalad helo si waafaqsan shuruucda dalka. Haddii uu ku hor yimaadana waxaa waajib kaa saaran yahay inaad cadaalad u samayso oo aad u garsoorto isaga iyo ciddii eedaynaysa, cid doona ha ahaado. Marka ciddii qabta su-aal, cid la xidhay jawaab su-aal ka qabta, cidda ay khusayso ha u timaado. Laakiin adigoo laga yaabo garsoorihii ka garnaqilaa inaad tahay, inaad dood iyo aragti iyo fikir publica kasii dhiibata waxay la tahay.
Hagaag, barnaamijku waa Caawa iyo Daljir. Goordhow Gaalkacyo ayaan aadi doonaa, balse haatan Muqdisho. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur ayaa ku dhawaaqay in ciidanka qaranka si buuxda ay ula wareegeen xarumihii ay baneeyeen ciidanka ATMIS.
Maanta waxaan halkan u joognaa waa maalin aada u qiimo badan inaan si rasmi ah aan u shaacino, aan u sheegno inaan la wareegnay xarumihii ay baneeyeen 2000 oo ka mid ah ciidanka ATMIS, taas oo heshiiskeedii horey loo galay. Waxaa xaqiiqo ah walaalaheena ATMIS oo muddo nala joogay inay shaqo wanaagsan nala qabteen, wakhti badanna ay geliyeen amniga dalka Soomaaliyeed siday shacabka Soomaaliyeed ay u heli lahaayeen amni fiican. Waxaa kaloo xaqiiqo ah in ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ay gaareen heer lagu hadleyn karo amniga dalka, ayna u diyaar garoobayaan inta ka dhiman dhammaadka 2024 oo ay dhici doonto bixidda askariga ugu dambeeya ee maaragta ATMIS. Waxaan rabaa inaan halkaa uga mahadceliyo dhammaan cid walba oo ka qayb qaadatay in ay fusho waajibaadkaas qaran ee maaragta loo idmaday wasaaradda gaashaandhigga iyo taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, oo xaqiiqdii waqti badan geliyey tiimkii farsamada oo ka shaqeeyey in si maaragta nabada ay ula wareegaan xarumihii ay baneeyeen walaalaheena ATMIS. Marka waxaa rabaa in guud ahaan shacabka Soomaaliyeed uu ku kalsoonaado, ogaadana amnigeennii annaga inaan suganno inay tahay qayb ka mid ah xorriyaddeena, inay tahay qayb ka mid ah gobonimadeena inay tahay. Sidaas daraaddeedana ay ku kaalmeeyaan wiilashooda iyo gabdhahooda inay ka qayb qaataan ama ay la wareegaan amnigooda. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin hay-adihii iyo maaragta dhammaan kasoo qaybgalayaashii maaragta fursaddaas lagu wareejinayo maaragta ciidamadeenii qaranka mas-uuliyaddaas ka qayb qaatay, oo ay ugu horeyso UNSOS iyo maaragta AU, hay-adaheedii kala duwan iyo dhammaan intii ka qayb qaadatayba waa mahadsan.
Hagaag, gudoomiyaha gobolka Mudug, duqa degmada Gaalkacyo iyo guddiga horumarinta degmada ayaa saaka kormeer ku tegay wadada u dhexeysa Cagaaran iyo Bacaadweyn, taas oo uu ka socdo dayactir. Sida uu warbixintan Gaalkacyo inooga soo diray wariyaheena Maxamuud Maxamed Jaamac.
Gudoomiyaha gobolka Mudug, duqa degmada Gaalkacyo iyo guddiga horumarinta degmada Gaalkacyo ayaa saaka kormeer ku tegay wadada u dhexaysa Cagaaran iyo Gaalkacyo, taasoo uu ku socday dayactir. Ugu horeyn, duqa degmada Gaalkacyo Xasan Maxamed Jaamac ayaa goobta ka hadlay.
Dhismada Gaalkacyo waa laamiga u dhexeeya ama isku xira wadnaha isku xira Gaalkacyo iyo Garowe ama Puntland inteeda kale, oo uu ka socdo hawl shaqo ay ka socoto. Gudoomiyaha gobolka, walaashay Caasho Geelle Diiriye, wasiir hore Cabdiraxmaan, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Dheere iyo aniguba oo ka kala soconna maamulkii gobolka, degmada iyo guddiga horumarinta degmada Gaalkacyo, waxaannu maanta halkan u nimid inaannu kormeerno shaqadan halkan ka socota laamiga Oo ah shaqo weyn oo ay dadkeennu u baahnaayeen. Waxaad ogtihiin dhibaatada lagu qabay safarka Gaalkacyo Garowe, gaar ahaanna inta u dhaxaysa Cagaaran iyo magaalada Gaalkacyo oo waddadu ay aadka uga jajabnayd. Waxaa ka socota shaqo lixaadle, shirkadda Kibako ayaa gacanta ku haysa. Laamigii ayaa hadda la qaadayaa meelihii aan suuragal ahayn in la kabkabo, kadibna dhismaha iyo xoojinta ama dayactirka iyo samaynta laamiga ayaa ku bilaaban doonta sidaan qiyaasayno. Allaha awoodda leh ayaa wax dhammeeya. Waxaannu Allaha awoodda looga mahad celinaynaa suuragalka hawshan uu suurageliyey. Markaas kadibna arrintani waxay ku timid codsi dadweynaha Gaalkacyo ay u jeediyeen madaxweynaha dowladda Puntland safarkii ugu dambeeyey oo halkan ku yimaado. Waxaa muuqata in madaxweynuhu uu ka jawaabay codsigaas, shaqadiina halkan ay socoto. Madaxweyne, waa mahadsan tahay. Dadka reer Gaalkacyood, gaar ahaan degma Gaalkacyo gobolka Mudugna, jawaabtii ay kaa filayeen waxaan filayaa inay maanta hayaan. Dhammaystirkeeda ayaa dhiman, hawshiina waa socotaa, annaguna kormeer ayaan u nimid. Waad mahadsan tahay.
Sidoo kale guddoomiyaha guddiga horumarinta degmada Gaalkacyo Cabdiraxmaan Cumar Dheere iyo Marwe Caashe Geelle oo ka mid ah guddiga horumarinta degmada Gaalkacyo ayaa goobta ka hadlay.
Waad dareemi kartaan, yacni cid walba oo waxa waaye gobolka Mudug joogta ama u kala safartayba way dareemi karaan baahida waddadan loo qabay muddada 15-ka sano lasoo dhaafay. Gobolka Mudug wuxuu ku taamayey in isku socodka Gaalkacyo iyo Garowe ay ku soo aruurto xilliga saxda ahayd iyo saacadda saxda ahayd. Dhib badan baa lagu qabay bulshada iyo deegaanku ku qabeen. 6 saac oo kaamila ilaa 5 saac oo kaamila loo kala socon jiray gaadiidku, siday u kala weyn yihiin, u kala culus yihiin. Kuwa xamuulka sida oo sida waxa la yidhaahdo bagaashka iyo raashinka sida 3 maalmood bay u kala socon jireen halkaan iyo Boosaaso, iyadoo aan ognahay galabka markay Boosaaso ka soo baxaan inay isla habeenbar Garowe soo gaaraan baa Garowe iyo Gaalkacyo u kala socon jireen 2 maalmood u kala nasan jireen. Ilaah baa fadligaa iska leh. Marka labaad waxaan rabnaa inaan u mahad celinno madaxweynaha dowladda Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo baaqi iyo codsigii waxgaradka iyo guddiga horumarinta iyo maamulka heer gobol iyo heer degmaba ay jeediyeen oo ah baahida waddada loo qabo. Insha Allah tacaala madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa fayskan dayactirka ma ahana inuu laamiga ku xijin doono insha Allah tacaala.
Deegaankan la yidhaahdo Laanta Dusmada waxaanu u nimid inaan bogaadino jidkan ka soo baxa magaalada Gaalkacyo ilaa iyo Cagaaran gaaraya oo madaxweynaha dowladda Puntland uu ballan qaaday in uu dhiso, maadaama ay dadka shacabka ah oo mara oo dhan ay ku qabeen tacaddi badan. Shaqada fiican oo ka socota oo hadda wax yar ka dhiman yihiin intii la ballan qaaday baan u nimid inaan bogaadino. Guddoomiyaha iyo maayarka iyo Cabdiraxmaan oo ah guddiga horumarinta ayaa sheegay tacaddiga lagu qabay jidkan iyo maridiisa. Waddankii waa fududaaday xilliyadii aanu sheegnay oo maamulku sheegay oo ahaa ilaa 7 saac 8 saac lagu tegi jiray Garoowe, maanta in 2 saac iyo bar 3 saac lagu tago waxaa suurtogeliyey infrastructureka la sameeyey. Waa bogaadinaynaa, waa u mahadcelinaynaa dowladdan hadda jirtana sida ay uga qayb qaadatay dhismaha infrastructureka Puntland, waa si gaarahaan ugu mahadcelinaynaa. Sidoo kaleeto waxaan rabnaa inaanu ka guddiga horumarinta ahaan aan u mahadcelino shacabka Gaalkacyo oo qayb ka qaatay sidii degmada ay u yeelan lahayd horumar dhinaca jidadka ah. Hadda oo la bilaabi doono roundaboutka isbitaalka Gaalkacyo oo si casriya loo dhisi doono iyo ilaa iyo jidka taga kontaroolka koonfureed ee Gaalkacyo. Taasna waxaa suurtogeliya waxa weeyaan ka qayb qaadashada bulshada. Bulshada hadday qayb ka qaadato oo hoteelada iyo guryaha iyo shirkadaha laamiga ku soo jeeda ay qaybtooda qaataan, waxaa sahlanaanaysa in la dhiso. Dadka reer Gaalkacyo oo dhanna waxaan iyo xaafadaha oo dhan ugu bishaaraynaynaa waxaa weeye in guddiga horumarinta uu diyaar u leeyahay ciddii qayb ka qaadata muxuu ahaay waddadaas hormarta inay iyaguna qaybtooda ka qaadan doonaan una fududayn doonaan.
Ugu dambeynna guddoomiyaha gobolka Mudug Faysal Sheekh Cali oo goobta ka hadlay ayaa shacabka gobolka Mudug, gaar ahaana shacabka degmada Gaalkacyo, ugu baaqay inay ka qayb qaataan horumarka iyo amniga degmada Gaalkacyo.
Waxaan halkaan isugu nimid kormeer iyo indhaindhayn ku saabsan waddada isku xirta Cagaaran iyo Bacaadweyn, Cagaaran iyo Gaalkacyo isku xirta. Waddadaas oo ay ka socoto, haddii Ilaahay kuu roon yahay, dib u habayn iyo dayactir, maintenance xoog leh uu ka socdo. Dayactirkaas oo ku yimid codsashadii degmada Gaalkacyo, safarkii madaxweynaha ugu dambeeyey Gaalkacyo uu ku yimid ay ku codsatay, madaxweynuhuna uu ballan qaaday, islamarkaana shirkadda Kibaarko ay qaadatay mas-uuliyaddii iyo qandaraaskii dayactirka waddada. Marka koowaad waxaan rabaa halkaan inaan uga mahad celiya Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo codsigii dadweynaha reer Gaalkacyood ama gobolka Mudug ay codsadeen ka jawaabay. Madaxweyne, waa mahadsan tahay. Anoo ku hadlaya guud ahaan shacabka gobolka Mudug, waxaan kaaga mahad celinaynaa codsigayagii aad naga aqbashay iyo weliba fulintii oo isla maalintiiba la amray shirkadda Kibaarko oo qandaraaskii qaadatay. Aad baan kaaga mahad celinaynaa, madaxweyne. Intaa ka bacdi, waxaa muuqata horumar ku saabsan xagga jidka, waddooyinka dhammaan guud ahaan Puntland oo dhan, gobolka Mudugna uu qayb ka yahay. Sidaad la socotaan, burburkii baaxadda lahaa oo waddooyinka ilaa Boosaaso ilaa Gaalkacyo haystay wuu soo dhammaaday, ilaa iyo wuxuu soo gaaray degmada Xarfo, haddana waa soo dhaafay, Bacaadweyn buu soo gaaray, maanta halkaanu marayaa. Waddadaasi waxay nagu qaadan jirtay safarka markaannu u gallo caasimadda muddo 6 saac ama 7 saaca. Gaariga dheereeya waxaa laga yaabaa inuu 6 saac ku tago, laakiin gawaarida kale oo safarka ama ku waaweyn 12 saac inay qaataan baa suuragal ahayd. Haatanna subaxii markaad halkan ka baxdid 2 saac gaariga dheereeya ama 3 saac, 2 saac iyo bar baan ku tagnaa Garowe. Waa ka soo shaqo tegi karraa xataa haddaan seexanna habeenkii. Dadkii xanuunsanaa oo dhakhaatiirta aadi jiray, dadkii waayeelka ahaa, carruurtii waddooyinka mari jiray, dhammaantood waxaa u sahlanaatay in si sahlan oo raaxala waddada ay ku maraan. Ganacsatadii iyo baabuurtii kala kulmi jirtay dhibaatooyinka fara badan oo baabuurtu ay ku jabi jirtay, gaadiidku uu dhib ku hayey, xamuulka weliba markay wadaan kuwa waaweynoo xamuulka ah, mid taayirra banjariya, mid hobas u baxo, mid candhada jabiya, mid kaabaanna jabiya, dhammaantood waxaad mooddaa in ay ayaguna ka soo kabanayaan oo ay ka mahad celiyeen.
Maxamuud Maxamed, warbaahinta Daljir, Gaalkacyo.
Mahadsanid Maxamuud. Wararka Gaalkacyo intaynu ka bixinna, magaalada Garowe ee caasimada dowladda Puntland waxaa maalmihii lasoo dhaafay ku qulqulayay wufuud isugu jira siyaasiyiin, isme iyo waxgarad. Halkaas ayaa la filaya dhowaan inuu ka furmo shir looga hadlayo shaqaaqadii dhowaan ka dhacday Garowe. Haddaba shacabka Gaalkacyo sidee u arkaan, maxaase laga filan karaa shirkaas? Warbixin arrintaasi ku saabsan waxaa Gaalkacyo nooga soo dirdhay waryaheena Nimco Maxamed Nuur.
Magaalada Garowe ee caasimada Puntland waxaa maalmahan ku qulqulayay wufuud isugu jira siyaasiyiin, isimo iyo waxgarad kale, halkaasi oo la filayo inuu dhowaan ka furmo shir looga hadlayo shaqaaqadii dhowaan ka dhacday magaalada Garowe ee caasimada Puntland. Haddaba shacabka ku dhaqan magaalada Gaalkacyo ayaa aragtidooda ku aada shirkaasi ka dhiibtay iyo waxyaabaha laga filan karo. Hadaladoodina waxaa ka mid ahaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Shirkaas ay isugu yimaadeen siyaasiyiintii iyo isimadii gobolkan u dhashay, waa u dhan yihiin lama dhahayo, laakiin in badan oo waxgaradkiia ama waxaa carabiga lagu yidhahdo ahlulxalli waalcaqdi, dadka waxna xira waxna fura, oo isugu tageen oo Puntlandna waxaan u rajaynaynaa guul inuu ku dhammaado iyo isafgarad iyo wixii maslaxadda ku jirto. Caawa cidina uma maqna, xaa la dhihi jiray, ceelna uma qodna, uma maqna. Haddii caawa dadka intaas tala leeg oo isimadii leh oo waxgaradkii leh oo aqoon-yahankii leh oo siyaasiyiintii hore oo nimanka ra'iisul wasaareyaasha waddan ka soo noqday iyo cid kaleba, caawa Puntland dad badan oo matili kara baa halkaa isugu tegaya. Waxaan rajaynaynaa in ay guul uu ku dhammaado ayaan rajaynaynaa.
Dadka siyaasadda isku hayana waxaan leenahay waa inay wixii caqliga gala u suurtooba. Siyaasadda sideed ahaan waa sida xubinta, mididu ma goyn kartaa meela xubinahayn. Siyaasadda waxaa la yidhahdaa waa wixii suurtoobi kara, caqligana gala. Waxaan suurtoobi karin oo caqliga gelina siyaasad maaha. Dadka halkaa jooga oo dhinacya oo siyaasadda isku haya, waxaa weeye waxaan suurtoobi karin siyaasad yaan laga dhigin. Siyaasaddu waa wixii suurtoobi kara, caqliga gala, maslaxadda ummadda ayaana horeysa, dadkana nabad baa deeqda. Puntland mudday soo dhisnayd 24 sano, waxayna ku soo jirtay isu tanaasul iyo isu dulqaadasho. Waa in la isu tanaasulaa, waa in maslaxadda waddanka la hormariyaa, maslaxadda qofka shaksiga iyo maslaxadda caamka ah. Maslaxadda caamka ah ina deeqda, laakiin maslaxad shaksi nama deeqdo.
Arrintaas waxaan u arkaa arrin wanaagsan loo baahnaa, xilligeedii ay wafuudda ay ku timid, isimadu xilligooda ay ku yimaadeen. Maanta loo baahan yahay hawshaas in sharaf si mas'uuliyadda wax looga qabto innagoo isku dhan. Arrintaas waxay nagu arrin dhabarjaba, ceeb nagu ah, sharaf dhac nagu ah, innagoo 24 sano dowlad ahaynoo maanta dadka la majeeranayo ugu fiicnaayo adduunka o dhan macnaha fiirsanayana maantato qallaasa dhexdeena galo waa sharaf darray ahayd. Marka Ilahay waxaan ka rajaynayaa isimadaas inay sharaftiina soo celiyaan si cadaalada oo sinaana oo labada dhinac wanaag u ahna inay hawshaa ku dhammeeyaan baa Ilahay ka rajaynaynaa. Haddaan dadweynahana reer Gaalkacyoodna aad iyo aad baan ugu faraxsannahay arrintaa isimada iyo odayaashu ay sameeyeen. Waxaana loo baahan yahay cid kasta inay isimada u dheganuglaato oo isimada la maqlo. Waddankan waxaa weeye heerkan uu garaya isimaha soo gaarsiiyey. Waxaa la rabaa dhinka dowladda iyo dhinka mucaaradkaba in loo dheganuglaado dowladda. Aad iyo aad baan haddaan reer Gaalkacyoodna u soo dhaweynaynaa.
Isimada horta waa labeentii bulshada. Waxaana rajaynayaa inay isimadu ay guul weyn ay ka keeni doonaan, labeentana waa la dhegaysan doonaa. Waxaan ugu baaqayaa dowladda Puntland ee facaweyn iyo dhinaca kale ee ka soo horjeeda ee dowladda, waa dad walaala ah, xungurufo dhex martay. Waxaan leeyahay nabadda ha lagu dabaalo.
Arrinta ka dhacday Garoowe, aadista la aaday aad baan u soo dhoweynaynaa, ama siyaasiyiin dibadda ka timid ha noqoto ama waxgarad gudaha ka tegay ama isimo dhaqan. Waxaan rajaynayaa inay ku dhammaato maslaxad oo kana oo ku dhammaato oo colaadda iyo sharaf darrada iyo waxa qaynuunka iyo wadaninimada dadkana loo turo, loo hoggaansamo. Waxaan kaloo u sheegayaa labada garab oo ama dadka isku haysta, ama xagga dowladda ha noqoto ama xagga ha noqoto muxuu ahaa dadka nimanka kaloo mucaaradka ka soo jeeda. Waxa weeye siyaasaddu waxa weeye waa mumkin dhalay siyaasaddu iyo macquul, waa wax dhici kara ama suurtoobi kara siyaasaddu. Waxaan suurtoobi karin hadduu meesha soo geliyo waxaa weeye waxba ma hagaagayaan. Labada dhan ba ha ka tanaasuleen wixii suurtoobi kara oo macquulah oo miirah la isugu yimaado. Waxaan rajaynayaa in lagu guulaysto arrintaa oo ay dhammaato Ilaahay iidankii.
Shirweynaha laga agaasimaya ama ka bilaabanaya caasimadda Puntland ee Garowe ee looga tashanayo arrimaha siyaasadda Puntland iyo waxyaabihii dhacay. Awalan horta waxaan ka rajaynaynaa khayr fara badan baan ka rajaynaynaa, maadaama Puntland horeyna waxay ugu soo caystay oo dhowr iyo labaatankii sano ay ahaayeen siyaasiyiinta iyo isimada dhaqanka iyo isku tashi bulshada dhexdeeda ah. Waxaan ka rajaynaynaa shirkaas wax horumar iyo wanaag u ah reer Puntland dhammaan. Waxaanan dhammaantood ugu rajaynayaa Ilahi subxana wa tacala inuu waafajiyo sida maslaxadda iyo nabadgelyada ay ku jirto. Dhinacyada ay siyaasaddu ka dhaxayso oo hadda xukuumadda hadda jirtay iyo qoryaha mucaaradka ku ahna waxaan ugu baaqaynaa oo runtii si xushmad leh uga codsanaynaa in ay Puntland wixii ay caanka ku ahayd oo nabadgelyada iyo kala dambayntii lagu yaqaanay oo ay ku mutaysatay hooyadii federaalka inay noqoto inaan la ilaawin ee waxa weye la tixgeliyo siyaasaddan isku tanaasulka iyo wanaagga lagu ilaaliyo. Khayr baan ka rajaynaynaa insha Allah.
Waxaanu aragnaa shirkaas inuu yahay shir muhiima kuna habboon wakhtigiisiina yimid. Waxaan ka soo leenahay marka wixii ka soo baxana waa wax ummadoo dhan anfacaya. Marka waxaan leenahay shirkaasu inuu noqdo mid najaxa, maadaama siyaasiyiintii iyo ismadii iyo dadka waxgaradka ahay oo dhan ay ku midaysan yihiin intoodii badnayd oo la odhan karo waa labeentii reer Puntland. Waxaan aad iyo aad uga rajaynaynaa wax wanaagsan inay ka soo baxaan, labada dhinac oo siyaasadda isku haysana tanasulaad muujiyaan iyo dhiganweyl.
Maxaa yeelay waxa laysku haysto waa wixii dadka ka dhexeeyey wey. Ummadda reer Puntland bay ka dhexaysaa, cid gaar u leh ma jidho. Qof walba marka waxaa laga rabaa waajibka saaran inuu ka qaato oo nabadgelyo iyo horumar iyo wanaaga. Maalintii dagaalku dhacayay anugu Garoowaan joogay, runtii waxaan dareemayay wixii dhacay wax loo baahnaa ama suurtagala inaysan ahayn, waxaana u arkayna wax laga baaqsan kara inay ahaayeen. Marka dhib waa dhacaa, laakiin maxaa ka dambeeya? Dadka waxgaradka waxaa la rabaa oo caqliga u saaxiibka inay wixii dhacay wax ka qabtaan, laysuna tanasulo. Waxaa lagu yaqaanay Puntland iyo Garowaba inay tahay meeshii nabadda looga bartay oo ummadda Soomaaliyeed markii burburku dhacay ay ku soo badbaaday. Marka maantay oo 25 sano ay ku dhowdahay kadib in dhibaata ka dhacdo wax loo dulqaadan kara maahan. Waxaan ugu baaqaynaa marka annagoo ah shacabka reer Puntland qayb ka mid ah, wixii dhacay way dhaceen, laakiin maantayto caanadaatay dabadooda la qabtaa, waxaas wax dambe inaan lagu darin, wixii horena meel la saaro, aysan meel la'aan dhicin. Maalin walba burbur baa dhaca, dagaal baa dhaca, barakac baa dhaca, dad baa le'da. Waxaa looga gudbaa iyagoo antii hore wax laga qabaa mid kala dhacda. Looma dulqaadan karo in dadka shacabka intaa isugu darmato. Aad iyo aad baan waxaan uga rajaynaynaa hawshaas inta ay joogto in lagu afjaro, loona dhegolugnaado dadka waxgaradka ah, dowladduna ay tanasulaad muujiso. Waxaa diriraya waa labadii ciidan oo ka soo isku midka ahaa oo mushaarka wada qaadanayay. Waxa dhibka ku dhacayaana waa dadka shacabka ahaa. Marka wax loo dulqaadan kara maahan, dowladdana mas'uuliyad dhab ah oo gaara saaran.
Nimco Maxamed Nuur, warbaahinta Daljir.
Mahadsanid, Nimca. Gudoomiyaha waxbarashada degmada Burtinle oo ay weheliyaan guddiga horumarinta degmada iyo mas'uuliyiin kale ayaa xariga ka jaray madarasada Nawaawi oo laga hirgeliyey xaafadda Howlwadaag ee degmadaasi Burtinle, sida uu ku soo warramaya waryaheena Axmed Cabdi Axmed, Axmed Deeq.
Xaafadda Halwadaaga degmada Burtile ee gobolka Nugaal ayaa waxaa maanta laga xarig jaray madarasada Nawaawi oo ah madarasa lagu barto xifdinta Qur'aanka Kariimka ee qowlka Eebe. Ardayda madarasada ayaa hore waxay wax ugu baran jireen guryo kira ah, balse dhismahan oo ka kooban laba qol, deed iyo suuli ayaa waxaa habsku tashi ugu dhisay qaybo ka mid ah culamadiinka degmada Burtile oo kaashanaya bulshada ku nool degmada Burtile iyo deegaanada hoos yimaada. Waxaana ka qayb galay munaasabadda xarig jarka guddoomiyaha waxbarashada degmada Burtile Cabdul Cabdi Badeeye, guddiga horumarinta degmada, nabadoonno, culimadiin, ganacsato iyo mas'uuliyiin kale. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay Sheekh Cabdiraxmaan Axmed Macalin oo ka mid ah culimadiinka gacanta ku haysay dhismaha madarasada, wuxuuna u mahadceshay cid walba oo ka qayb qaadatay dhismaha madarasada.
Waxaan joognaa xadhig jarkii madarasadii Madarasatu Nawaawi oo laga dhisayo xaafadda Howlwadaag. Madarasadaas aad u jeedaan oo aan maanta aan xarig jarayno oo mas'uuliyiintii iyo culimmadii iyo dhammaan ay ku idil yihiin. Waxaan ka dhisnay dadweynaha reer Burtinle iyo nawaaxiga Burtinle dadka deggan oo idaacadda Daljir uu codkeeda uu gaadho. Waxaa lagu dhisay madarasada aad u jeedaan oo labada qol iyo suuliga ka kooban .2 iyo .5 iyo $1 iyo wax la mida ayaa lagu dhisay. Waxaan u mahad celinaynaa marka Allah subxaanahu wa tacaala baan u mahad celinaynaa awalan. Marka xigtana waxaan u mahad celinaynaa walaalihii ilaa maalintii aan ka bilownay iyadoo bannaan oo buqcad bannaan ah, maantana waxa weeye ay ardadii waxbarashadii ay ku dhigtaan oo maanta lagu shaqeeyo. Dadkii intaa soo garab taagnaa oo aan ka daalaynin ayaan u mahad celinaynaa. Waxaana leenahay in kasta oo wax ku darsatay iyo cid walba oo ka qayb qaadatay qowlan wa ficlan wa niya saalixa ooga qayb qaadatay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala miisaanka xasanaadka Allah u saaro, sadaqadooda sadaqa jaariya Allah ooga dhigo, maalkoodana Allah u barakeeyo, awlaaddoodana Allah u xifdiya ayaan leenahay insha Allahu tacaala. Waad u jeedaan oo weli waxoogaa qabyaa jirta oo waxa weeye qolkii yaraa oo xafiiska ahaa iyo qol kaloo isna dhinaca kale ka raaci lahaa oo qolkii saddexaad ahaa waa qabyo. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala cid dhammaystirta in Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo diri doono oo waxa weeye ka qayb qaadata dhammaystirkeeda oo nasiib u yeelata inay khatimaan insha Allahu tacaala. Intaasaan odhanayaa.
Xogayaha guddiga horumarinta degmada Muxiidiin Maxamed Xaashi, ahna musharaxa guddoomiyaha degmada Burtile, nabadoonnada iyo waxgaradka iyo mas'uuliyiinta kale ka soo qaybgalay munaasabadda ayaa waxay mahadcesheen dadkii ka qayb qaatay dhismaha madarasada, waxayna uga baaqeen bulshada xaafadda inay ka faa'iidaystaan.
Waxaan halkan u taagannahay inaan xarig jarro dugsiga xafdinta Qur'aanka Kariimka ee Nawaawi Buurtinle, xaafadda Howlwadaag. Dugsigaas oo ay dhismihiisa iska kaashadeen dadka reer Buurtinle oo muxsiniinta oo ay ku dhiseen, sida uu noo sheegay maamulka dugsigu, .2 iyo .1 iyo .3 iyo .5. Waxaan leenahay dhammaan dadkii la baxay sadaqadan jaariga, Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idinku daro. Ummadda xaafaddan deganna waxaan ku boorinaynaa Ilaahay inuu ka dhigo kuwii ka faa'iidaysta. Sida aan la soconno.
Waxyaalaha wax lala baxo, meesha wax lagu bixiyo, meelaha ugu muhiimsan waa meelahan maaragtay masaajidda iyo dugsi quraamada iyo wixii la mida.
Runtii waxaan aad ugu faraxsannahay in aanu ka soo qayb galno xafladdan xarigga looga jarayo dugsiga Nawawi oo ku yaala xaafadda Howlwadaag ee degmada Burtinle. Runtii waxaan aad uga mahad celinaynaa dadka reer Burtinle ee iskuulkan isku tashiga ku dhistay oo ayagu jeebkooda ka soo bixiyey dugsi qur-aankan, jeebkooda ka soo bixiyey, carruurtooda ugu dhisay, carruurtoodana raba inay wax ku bartaan. Waxaan leenahay magaalooyinka kale ha ku daydeen Burtinle. Burtinle waxay ka mid tahay magaalooyinka runtii caanka ku ah isku tashiga, oo runtii ilaa iyo Soomaaliyaba ay kaga dayatay. Waxaad ogtihiin reer Burtinle inay isku tashi ku dhisteen 4 kilomitir oo laami ah. Runtii isku tashigaas maantana inay kusoo biiriyeen in dugsiyada qur-aanka iyo isku tashi lagu dhisto oo la iskugu tago, gacmahooda jir bay wax ku gooyaan.
Salaamka bacdi, waxaa halkan haddaan xarig jarayna waxaa weeye waa madarasada Madarasatu Nawawi. Waa xarun diimeed weeyaan. Xarumaha diimuhu iyo meelaha maaragtay waqafka ah waxay iska leeyihiin muhiimad gaara. Waa wax loogu talagalay Ilaah in loogu dhowaado. Qofkii buqcadda bixiyey, kii wax ku darsaday, dhammaan waxay ugu talagaleen Rabbi inay ugu dhowaadaan oo ay sadaqa jaari ah u noqoto oo ay u socoto ilaa qiyaamada ajrigeedu uu u socdo. Waana sidii rasuulku inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, saddexda camal oo qofka aan ka dhammaanayn bay ka mid tahay sadaqada jaariyadu. Saasaa waxaa la rabaa qof kastoo islaama maskaxdiisa iyo diintiisa iyo aqoontiisa iyo maalkiisa iyo inuu xarumaha diimaha wax ku darsado oo ku dadaalo.
Haddaynu kulligeen diinta islaamka baranno, ilmahana baranno, waalidiintu bartaan, wax kastaa waa inoo hagaagayaan. Marka mar labaad waxaan u mahad celinaynaa dadkii dugsigan quruxda badan oo runtii sida fiican loo agaasimay, waxna hadda weli ka dhiman yihiin oo weli garab istaagga u baahan, dadkii ka soo shaqeeyey iyo intii maaragtay wakhtigooda gelisay. Ilaahay maaragtay ha barakeeyo, hana ka caajisinina khayrka. Soomaaliya oo dhanna waxtar bay u tahay, idinkuna Ilaahayna waa ugu dhowaanaysaan, bulshadana waa ku hagaajinaysaan say kitaabkooda ugu toosnaadaan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Loogu talagalay qur-aanka in lagu xifdiyo. Ducadii hore raggii horaa duceeyey, akhyaarturo igu horreysay, aamiin baan leenahay. Ilaahay ha ka abaalmariyo intii kasoo wada shaqaysay wanaaggaas. Hadde waxa weeye madrasadii hadda waa la dhisay, waana la xarig jaray, laakiin dayac baa ka muuqda weli, dhamaystir bay u baahan tahay. Dhamaystirkaa ka bacdiina waxay usii baahan tahay in laga warqabo oo la dayac tiro oo la joogteeyo. Ilaa un materialkan lagu dhisay meeshaan cimri bay leeyihiin, waa dhammaanayaan. Marka insha Allahu waxaa kanina waxaa loogu talagalay diintii Ilaahay in lagu quweeyo, lagu xoojiyo. Diintana annagaa u baahan, Ilaahay uma baahna, addoommadiisaanu nahay. Naxariis Ilaahay inoo soo dejiyey weeye diinta iyo kitaabku. Marka annagana waajib ayaa ina saaran diinta Ilaahay aanu nasiibka u yeelanay, Ilaahay noo soo dejiyey, inaanu gaarsiino awlaaddeenna iyo warasadeenna iyo jiilasha dambe oo soo kacaya.
Ugu dambeyn waxaa munaasabadda ka hadlay gudoomiyaha waxbarashada degmada Burtinle, Cabdul Cabdi Bideeye.
Madarasadu weli baahi bay qabtaa. Waxaan rajaynayaa in la sii wado oo la dhammaystiro inta u dhiman. Culimmada iyo dadka mutadawiciinta ee dugsi qur-aanka dhisana waxaan u soo jeedinayaa talo, maadaama ay ka shaqaynayaan meel carruur wax ku barato, carruur fara badanna laga yaabo inay halkii qolba wax ku bartaan. Waxaa jira qaab loo dhiso goobaha waxbarashada. Dabcan madarasooyinka qur-aanka inta badan anagu iyagoo dhisan baan aragnaa, nalakama talageliyo. Marka hadda waxaanu codsanaynaa in nalaka talageliyo dadweynaha xaafadda degan. Waxaan ku boorinaynaa inay maaragtay ka qayb qaataan waxbarashada halkan ka socota. Guud ahaanna ee qur-aanka la xoojiyo Oo sidii qur-aanka maaragtay kor loogu qaadi lahaa ay ku mashquulaan dadku.
Axmed Cabdi Axmed, Axmed Qurbaan.
Mahadsanid Axmed Deeq. Haatanna magaalada Dhahar ee xarunta gobolkaasi Hayland waxaa gaaray wafdi isugu jira wasiire iyo xildhibaano ka tirsan golayaasha deegaanka. Haddaba ugu horeyn waxaa wafdigaasi kusoo dhaweeyey gudoomiyaha gobolkaasi Hayland, iyagoo soo dhaweyn kadib warbaahinta la hadlay.
Koowaad Ilaahay baa mahadle. Waxaanu soo dhaweynaynaa maanta shirkeenu daaran yahay inaan soo dhaweyno wufuudda daadejinta. Markaan ka hadalno isduwayaasha, guddoomisada ururka haweenka, taliyaha qeybta, taliyaha turbataariyada labada gobol, injineerada iyo guddida deegaanka, bahda saxaafadda, xildhibaanada iyaguna oo xus mudan, xildhibaanadii aada u soo tartamay oo golaha deegaanka degmada Boosaaso kusoo tartamay baa halka inala jooga, injineer Dhahar iyo Mahad Maxamuud Salaad, Cabdisaaq Maxamuud Salaad, oo iyaguna waxay nooga soo booqdeen gobolka Bari nooga yimi. Sidoo kale muxuu ahaayey rag kale oo odayaal oo oqeyla oo aada miisaan ugu leh bahda isboortiga, bulshada qaybaheeda kala duwan. Mar labaad waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Warbixin guud markaan siiyo mudanayaal iyo marwooyin, gobolku si nabad ah, xaaladiisa guud waa nabad, wax dhibaato ah oo guudi kama jiraan. Xaaladaha iyo waftidu waxyaalaha ay u socotay, annagu de kurmakey baan kolley inta badan leenahay ama kala warqaadasho, kolley iyagaa ka warbixin doona. Waxaan ka culub daaranaynaa soo dhoweyntii oo awal aan ku talagalnay inay bannaanka ugu baxno oo wufuudda kolley anuu muddo badan baan haddeer joognayoo wasaaradaha muhiimkaa lihi inay yimaadaan annaga fursad bay noo tahay runtii, deegaanka iyo gobolkuna fursad bay u tahay. Waxaan kolley waxaa ka hadli doonaa, si gaara uga hadli doonaa cid walbii fiilka shaqo, wasaaraduhu wixii kala khuseeya, wasaarad walbii shaqay u socotay kolley iyadoo tiim guud la wada yahay. Awal wasiiradu kolley iyagaa uu cuqdaari doona, laakiin ilaa afar wasaaradood inay inoo yimaadaan baa qorshuhu awal ku talagalka iyagu ahaa. Haddeer kolley wasaarad baan ka muuqan, saddexdii wasaaradoodoo kale dee madaxdii ugu sarraysay, wasiiradii waa kuwa inala jooga. Waxaan leenahay soo dhowaada marka koowaad, deegaankiina iyo dalkiina kusoo dhowaada, si nabada kusoo dhowaada, si qalbi furan iyo niyad furan kusoo dhowaada. Deegaanka warbixintiisa baahiyeed oo kala gedisan, hadday tahay dhinaca deegaanka iyo hadday tahay dhinaca ciyaaraha iyo isboortiga iyo hadday tahay dhinaca xanaanada xoolaha iyo hadday tahay dhinaca muxuu ahaa dhinacyadeeda kaleba, waxaa ka warbixin doona guddiyo. Runtii waxaa hadalka fadhiya oo aan aada si gaara ugu mahad celinaya guddida deegaanka, ilaalinta deegaanka, oo wakhti badan geliya iyagoo si frontariya oo aanay cidna ku siin wax dhaqaalo ah uga shaqeeya deegaanka. Isla sidaa markaasna ah qayb ka mid ihi ay tahay guddida waddadan Sheerbi Dhahar oo runtii caqabado badni ka jiraan. Guddiduna in muddo ah ku mashquulsanayd haddeer hawsheeda inay isaga daba ka noqoto. Injineerada deegaanka annaga quality control cid badan baa ku leh, wasaaraddaa ku leh, muxuu ahay hay-addaa ku leh, laakiin annaga gobol ahaan quality control baan ku leenahay. Waxaa laydiin qabanayaa wixii ku habboonaa ma yahay mise ma ah. Waa jeclaan lahaa wasiirkay khusaysay oo howlaha guud iyo gaadiidka inuu joogo. Kolley maseedka waa wadaagi doonaa. Waxaa arrimaha kala gedgedisan sida xagga departmentiga ilaalinta deegaanka, xaalufinta iyo wixii la xidhiidha, xananka halakan oo iyadana howlo badni nooga taagnaayeen oo aanu wasaaradda ka sugaynay in badan inay waxqabad dhaba aanu isula nimaadno. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo wafti halakan mar Qardho nooga tagtay oo malcuumaadka ay ugu badnaa ay xambaarsanaayeen uu ahaa inay ka hadlaan xalankan iyo daryeelkiisa, oo madaxweynaha ugu tegey, madaxweynuhuna markaas isla markaasba uu la wadaagay wasaaradaha. Si gaara baan ugu mahad celinayaa. Wafdi bay ahaayeen ka tegey gobolka Hayland oo ah isla gobolka laamo ka mid ah, sida guddoomisada haweenka iyo isduwaha cadaaladda. Si gaaraan ugu mahad celinayaa. Waxaan rabnaa kusoo gabagabadii, shirku waa inoo furan yahay sidaa furan. Waxaan jeclahay in cid walbii doorka ay leedahay ka qaadato, waana ka culuq daaranaynaa wasiiro inaan soo dhoweyn diiran baanu rabnay oo intatan ka sarraysa inaanu idin qabanno. Xilliga iyo waktiga iyo howlo badan oo lagu mashquulsanaa awgeed waaba idin dhaafnay annagu, waxa waa isdaba marray.
Intaasna waa ka culuq daaranayna. Waxay la tahay xagga kale baanu ka kabi doonaa wixii hadda naga habsaamay, dhinacyo kale aanu ka buuxin doonaa.
Runtii waa idinka mahad celinaynaa soo dhoweynta iyo guddoomiyaha siduu shirkan usoo qaban qaabiyey. Shirkan waa hordhac. Runtii safarka iyagu ma aha safar ku kooban hal maalin ama hal shaqo oo maanta ama caawa ku kooban. Inaan waqti fiican joogno baan rabnaa haddii lahaa idmo, maadaama xilli fasaxana lagu jiro, waqtiyadii dhoweydna doorashooyin mashquul lagu ahaa, doorasho laga soo baxay, wasiiro badan hadda aan safarkan ku wada soconnay. Waxaan rabnaa inaan waqti fiican aan joogno, shaqooyin kala duwanna inta aan joogno aan qabanno haddii lahaa idmo. Wasiirka wasaaradda howlaha guud ayaa safarka iyaga qayb ka ah. Arrimo shaqo ayuu nooga dib dhacay, isagana waa nagu soo biiri doonaa haddii lahaa idmo. Howlaha u nimaanay waxaa ka mid ah waddadii Sheerbi Dhahar ilaa Xingalool xiriirinaysay oo hadda hawsheedu ay shaqadii socoto, magaaladana soo gaartay. Waxaa ka mid ah ilaalinta deegaanka iyo shaqooyinkii volunteerka ay guddigu gacanta ku hayeen iyo wasaaraddu inay jaanis isu helaan, wixii la qaban karo la qabto, iyo maxaanku idhaahdaay shaqooyin kaleeto oo ka mid ah horumarinta bahda ciyaaraha, hadday tahay garoommada. Wasiirku markii horreysay uu gobolka Sanaag imaanayo weeye, degmada Dhahar. Wasiir, gobolka Sanaag waa gobolkii hore, haddana laba gobol baa loo kala qaybiyey, waa Highland iyo Sanaag weeye. Highland marka waxaa noqday degmada Dhahar, degmada Buraan iyo degmada Ceelaayo ayaa hadda Highland ah. Sanaagna wuxuu noqday Baran iyo Laasqoray iyo Xingalool. Gobolkii Sanaag baa labadaa gobol marka noqday, sida Bari uu saddex gobol u noqday. Wasiir Caydiid waxaan saa ugu sharaxayaa, awalna waska nin diaspora buu ahaayo, maxaanku idhahdaay, waa inuu xog ka helo waa muhiim weeye. Marka akhyaari, waa mahadsantihiin. Waxaan is leenahay maadaama xilli fasaxana lagu jiro, intaasoo wasaaradoodna ay yihiin wasaaradihii maxaanku idhahdaay social sectorka la odhan jiray, inaan jaanis isu helno, gaargaar u sheekaysano, si guud u sheekaysano, wixii baahiya oo horumar aan u baahannahay inaan wadajir u qabsanno haddii lahaa idmo. Marka xildhibaanada, guddiga haweenka, maxaanku idhaahdaay, maamulka qaybihiisa kala duwan, kulli maalmaha soo socda insha Allah waa wada joogaynaa. Shirar intaan ka ballaaran waa wada qaadanaynaa haddii lahaa idmo. Waxaan rabnaa sidii hore insha Allah si ka duwan markaan shaqo la taaban karo oo cid walba mas-uuliyaddeeda lagu ogaado ay qaadato inaan isku ogaano haddii lahaa idmo. Si guud safarkayga ujeedkiisu waa intaas weeye.
Xaqiiqada aad ugu hore waa kaga mahad celinaynaa iyadoo xagaaga dabeel dhacaysa inaan insoo dhuumana, markaa raalli ahaada. Aad baa ugu mahadsantihiin soo dhoweynta. Xaqiiqada waxa waye baryahan oo dhan ba waxaan ku fikeraynay wasiirka Libaax inaan gobolka imaano. Waa markii ugu horreysay aan Sanaag imaado. Dad waxaa nin culus ahay, socodkay waa iska yaryahay, yaa inkastoo wasiirka sportska ahay iyo dhalinyarada iyo shaqaalaha, laakiin waxaan mar kasta ku fekerayna inaan bal gobolka imaano annagoo wada soconna. Ninka aad baan isku dhownaa, waa wada shaqaynaa, bal in gobolka wixii laga qaban karo, wixii horumara, wixii laga samayn karo. Sideedana shaqada waa wada leenahay, waana kala leenahay, inkastoo aan kala wasaaradnahay. Marka anigu xagga qaybta iga ajisa waxa weeye, waxaan rabnaa inaan qorshaan wadnaa oo ah in ciyaarihii gobollada la qabto bisha soo socota. Waxyaalaha uu suu wadaan marayo gobollada saasaa ka mid ah. Ta kale waxaa ogtihiin in Baran uu madaxweynaha tegay wax ballan qaadan. Marka waxaan aniga gobolka aligeeyaan Daharna aan tago ilaa uu ilaa baran ya hadda wax ma ballan qaadaya, laakiin waxaan ballan qaadaya inuu socodkan kii igu dambeeyeysa noqonayo, imaan doono, wax ka qaban doono. Xaqiiqada waxa waaye gobolka waa run oo waa la kala qaaday, laakiin deegaanku waa deegaan weyn, qurux badan. Waxaa muhiim oo annagu xil naga saaran yahay haddaan wasaarada dowladda ilaa 4-tii sano jirtay waxqabadku inuu gaaro meel kasto, inuusan laamigan ku ekaan, inaan meelaha ka fogfog aan tagno. Siiba anigu waxaa gaar ii saaran dhallinyaradii in la jiheeyo. Ogtiin waxaan ku jirnaa heeg waaye hayaan oo democratization, dhallinyaradii in la jiheeyo xagga sportiska, xagga macnaha wacyigelinta. Ta kale dalladda dhallinyarada inaan samaynaan leedahay, inaan habeynaan rabnaa aan samayno. Marka.
Guud ahaan socodkan waxa weeye bal kuurgal maa la observation. Anigu dadka waxaa Maraykan ka yimid dowladdii Maxamed Siyaad safarada ka shaqayn jiray, waa muddaan maqnaa oo aad baa u maqnaa. Hadda waddanka hadda waan ugu cusubay 4tii sanaba. Markii waxaan iska ahaa koonfur oo reer Jowhara. Marka waxa waaye barashadu waa iska fiicna deegaanada in la barto. Marka waxa weeye Highland anta u horeysa waxaa kala saari waayay Sanaag iyo Highland, Kaarkaar, waxbaa isku jir jiray. Laakiin hadda waxaa ogaaday dadku waxa waaye waa wada degan yahay, laakiin waa kala degan yahay, deegaanada way kala jiraan. Ya deegaan kastaba quruxdiisu leeyahay iyo qiimihiisa iyo qadarinteeda. Marka waxaan rabnaa gobolka hadda aniga waa kii ugu horreeyay, waxaan rajaynaynaa inaan waxyaalo badan ka taabanno. Waxa kaloo jirta isagaa la socotaan waxa weeye waa gobolladu riyaal madaxweynaha aad uga abaar sheegtay xaqiiqada. Markuu imanaya dhammaan gobollada Sanaag si fiican baa loogu soo dhaweeyey, si fiican baa loo tixgeliyey. Haddaan nahay ururka Kaahna waxyaalo badan baan ka tabayna waa ka helnay. Marka waxa weeye dee fiiro gaara ay noo leedihiin. Marka annaguna waxaa nooga rabaa inaan wax soo celino. Dadku waxa hebel waxa la dhihi hebel wuu qaataa waxba soo celiya. Annaga waxaan rabaa inaan wax ku soo celino deegaanka. Marka waxaan ku rajeynaya Ilaah haddii yiraa waxyaalo badan inaan ka qaban karno haddii aan talada isku keenno. Si uu wasiirka sheegay waxa weeye socodkan waa kuurgal inaan fiirno deegaanka, in shaqada lagu wada qaybsado iyo in wax la taaban karo oo tangible wax la taaban karo in laga qabto. Waxaana ugu muhiimsan waa run hadda waddadan soo arkay quruxda badan haddii la dhamaystiro waxyaalo badan bay wax ka bedelaysaa deegaanka iyo gobolkaba. Anigu haddaana inkastoo aan gobolka socodkeena ku yahay, laakiin haddana waxaan rabnaa inaan u noqono dadka u hadla gobolka. Gudoomiyaha dhowr jeer asaa maadaama wasiirka shaqada shaqaalaha kaararka ay waxaan howlo badan baa isku soo barnay, waa yaqaana gudoomiyaha. Dee xildhibaankana waa abtiyaan ahay oo waxa weeye markuu u yimaado ayaga waa ogtahay oo naaska wax kasta waa ka dhow yahay. Ya marka xildhibaanka markuu u yimaado ama arrimo igala hadlayo Highland waa soo dhoweeyaha xaqiiqada. Wax alla wixii loo qaban karo deegaanka, wixii loo qaban karo dhalinyarada, wixii shaqaalaha loo qaban karo. Waa ogtihiin oo shaqooyinku waa iska culus yihiin. Shaqooyinka waxa waaye dowladdu howlaheeda waa iska fara badan yihiin. Haddana waxaan sameynaa si cadaalada oo dhow inaan gobollada qaarkood, gobollada way kala horeeyaan, in la soo gaarsiiyo, ama xagga la noqoto waa shaqasiinta, ama xagga dhalinyarada, ama xagga sportiska, waxaasoo dhan waa ku dadaalaynaa. Waxaan si gaara ugu faraxsanahay inuu magaalada ugu horreysay oo Sanaag inay hadda tahay Dhahar inaan imaado. Hadda qof baa isoo wacay wax kala garan waaya magaaladan u socdo Dahara mise waa magaalo kale. Marka waxa weeye aad baan ugu faraxsanahay. Waxa mar labaad iyo saddexaad aan kaga mahad celinayna sida wanaagsan noo soo dhaweyseen, si gaabanba degdeg aan ku imaano. Waxayd in wiig ka hor aan siino, aan in sheegno. Wasiirka waa iska howlo badnaa, waa ogtaa isbeddelaa jira wasaaraddiisa, teeda maaha waxyaalahaas ku mashquulsanaa ilaa wiigaan ismudeynayna. Marka waxa waaye horta si degdeg aan kugu imaanay, waa mahadsantihiin soo dhaweynta waan ka qaba, waan ka ijaabnay. Waxaa kaloo rajeynayaa dee waxa u weyn waxaa la isbarashada kowdha iyo aragtida meesha marka.
Kulanka iyo safarka muhiimadiisa koowaad kolley wasiiradaa sheegay, ma rabo inaan sii faahfaahiyo, laakiin waxaan rabaa inaan idiin sheego kolley waqti baan haysanaa, waa isu nimi. Aniga maanta Dhahar iguma horeyso, dhowr jeeroo hore waa imi, laakiin intaan mas-uulka ahaa oo wasaaradda joogay maanta igu horeysa. Shaqada ka deegaan ahaan laga qabtay iyo guddiga deegaanku shaqada ay ka qabteen Dhahar iyo gobolka Highlandba marka loo eego iyo rikoodhka ugu jira wasaaradda, guulaha iyo taariikhaha ay qabteen iyo shaqooyinka faca weyn iyo abaalmarinada lagu siiyeyba, way mudnaayeen inaan mar hore is aragno, laakiin duruufaha shaqo iyo doorashooyinkii oo laga shaqaynayay dartood baanu ku kala mashquulnay, maaha si kale kumaanaa kala mashquulnayn. Balse Ilaahay wuxuu qadaray inaan maanta isu nimaadno. Maantaan wixii xog ah iyo wixii warbixina haddii Ilaahay idmo insha Allah kala qaadan doonaa. Kulan gaara waa yeelan doonaa haddii Ilaahay idmo, weliba iyadoo shuruucihii hore oo wasaaradda u degsanaa lasii adkeeyey oo alxamdulilaahi aanu ku guulaysanay in xeerarkii wasaaradda u degsanaa iyadoo la adkeeyey shirkii hadda ugu dambeeyay golaha wasiirada lagu ansixiyey. Iyadana waxaan rajaynaynaa inay shuruucdii iyo nidaamyadii inoo yaalay ay sii adkeeyaan. Waa ognahay Highland Ama Dhahari inay tahay meesha keliya ee guddi deegaan lagu hirto ama tababar loo yimaado ama deegaanada kale tusaale loogu soo qaato. Iyadana waxaan rabnaa taas inaan ku buurino kuna dhiirigelino, siday deegaanka ugu shaqeeyaanna ku ammaano. Safarka iyagu ma koobna, muddo waa joogaynaa haddii Ilaahay idmo, si gaargaara iyo si guudna waa isu arki doonaa, waana wada sheekaysan doonaa haddii Ilaahay idmo. Waa ku ammaanayaa guddiga laftigiisu in hadda lay sheegay in loogu daray shaqadoodii inay shaqadii waddadana qayb ka noqdaan oo ay ka soo baxday waddadii waddo dhaxalgala intaan hadda soo maraynay, inta ka dhimanna aan rajaynayno haddii Ilaahay idmo insha Allah inay si wanaagsan ku dhammaato. Soo dhoweyn idinkuma ciil qabno annagu hadde waxa weeye waxaanu u nahay marka saaxiibkay Wasiir Cabdiraxmaan laga reebo dhalinyaraanu u nahay inaan waxa weeye xilli walba iyo wakti walba aan usoo dhaqaaqno. Marka inaanu magaalada soo galno safar meel gaaban baan xoogaa kusoo yara hakanay maaha, waxaan ba rabnay qoraxda aan soo bixin inaanu nimaadno magaalada. Marka soo dhoweyntii waanu idinka qabnaa, waan ku mahadsan tihiin. Taas waxaa waan diidayaa in lagu soo noqnoqdo, saasaanu idinkaga qabnaa, aad iyo aad baan idinkaga mahad celinaynaa haddii Lahayno. Bilowga maanta bilowday imaanshahan inaan nimaadnona waxaan rajaynayaa inaanu noqon kii ugu dambeeyey haddii Lahayno insha Allah, aanu isu nimaadno oo si soo noqonno dhowr jeeroo dambana aan isugu soo noqonno halkan. Qodobada ugu muhiimsan oo kolley wasaaraddu gaar ahaan aanu soconnona marka laga yimaado guddiga inaan is aragno, inaan daristii laftigeedii aan aragno, warbixinteedii hore na soo gaartay, weliba guddigu uu nagu soo gaarsiiyey meesha la yidhaahdo Qardho waagii dhaweyd oo madaxweynuhu joogay, madaxweynuhuna amar ku bixiyey in laga howlgalo. Yaa muhim ahayd inaan maantana annagu aan haddii lahayd insha Allah indhahayaga kusoo aragno, riboodkeedana qaadano. Dhowaanna waan rajaynaynaa haddii lahaydno insha Allah inaan ka howlgalno. Wasaaraduhu waa badnaayeen la doonaya inay ka howlgalaan, laakiin kolley maanta wasaaradda deegaanka ka joogta. Waana rajaynaynaa shaqo muuqata idinkuna qaybtiina aad ka tihiin inay inoo qabsoonto insha Allah. Ugu dambayn hadalka kala dhammaysan mayna.
Hagaag, barnaamijku aad dhegeysanaysaan weli waa Caawiya Daljir. Anigoo Cabdinaasir Jeekeye ayaa Nairobi idinkaga soo jeedinaya. Haatanna, maxay diintu Islaamku ka qabtaa in qabuuraha lasoo qofo sabab la xiriirta in dhulka loo baahan yahay? Haddaba Sheekh Cabdulaahi Sheekh Maxamed Guuleed ayaa khadka telefoonka igu waramay, isagoo arrimahaasi sharaxaad dheeriya ka bixiyey.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله. Waan dhowahay, waan ku salaamayaa weliya Cabdinaasir, adiga iyo dhammaan dhegeystayaasha qiimaha qaayaha badan ee ku xiran warbaahinta Daljir.
Aad baad umahadsan tahay, waanu kaaga mahad celinaynaa inaad wareysiga naga aqbasho. Waxaan rabnay inaan ku weydiino, maxay diinta Islaamku ka qabtaa qabuuraha oo la qodo ama dib looga soo saaro meydka sabab la xiriirta in halkaas ay ku aasan yihiin ama dhulkaasi loo baahan yahay?
Shareecada Islaamka runtii meel cad ayay ka abaartay arrintaas iyada, wayna qeexday inaysan banaaneen maxay ahayd in xabaalaha lasoo qufo ama xabaalaha lasoo saaro ma banaana, ilaa marka laga reebo haddii ay jirto daruuro sharciye ah. Daruuro haddii ay jirto waa la soo saari karaa, laakiin asal waxaa inaysan banaaneen oo ay xaraam tahay in xabaalaha inta la qufo laga soo saaro. Imaam Albukhaari raximahullah baab ayuu usoo qaatay, uu leeyahay yani baabku wuxuu dhahay baab hal yukhraj min almeyti, hal yukhraj almeyt min alqubuuri, hal yukhraj almeyt min alqabri aw allaxdi. Saasuu ciwaan ka dhigay Imaam Bukhaari raximahullah.
Ma bannaan tahay qofka meydka in laga soo saaro xabaasha ama luxudka laga soo saaro? Wahada min fiqhi Imaam Bukhaari. Yani markuu Imaam Bukhaari cinwaan u sameynaa, waxaad arkaysaa oo siiqata istifhaam ama qaab su'aala uu ka dhigo in ay tahay masaa'ilka aan banaanayn marka laga reebo hadday daruuro jirto micnaha. Marka micnaheeda jawaabteedana waxay tahay ma banaana in meytada laga soo qufo ama dadka geeriyooday ee dhintay xabaasha in laga soo saaro ma banaana haddii ay jirto daruuro mooyaane.
Waa gartay.
Marka asalku waa sida inaysan banaanayn oo ay tahay dembi. Sababtana waxay tahay, radiallahu canha wa ardaaha, nabiga waxay ka warisay inuu nabiga yiri macnaha kasr cadam almeyti ka kasrii xaya. Xadiiska nabiga laga wariyey, qofka dhintay oo macnaha ma taqaannaa laftiisa la jibiyey waxay lamid tahay isagoo nool. Qofka isagoo nool marka naftii laf kamid ah lafahiisa jirkiisa la jibiyey. Sidaas daraadeed shareecada islaamka waxay sidoo kale ogoleen oo ay xarimtay xabaasha in lagu dul fadhiisto, sidoo kale in lagu dul socdo. Sababtana waxay tahay ixtiraam qofka meydka meesha ku jira la ixtiraamayo, oo ixtiraamkii qofka mu'minka uu lahaa markuu noolaa iyo markuu dhintay aysan waxba aysan ku kala duwneen oo ay isku mid tahay macnaha, sawaan maxyaahum wamaatuhum saa maa yaxkumuun. Haddii ay nool yihiin iyo hadday dhinteenba waa isku mid ixtiraamka qofka uu lahaa iyo ma taqaannaa qadarintii uu nagu lahaa. Xabaashii mar haddii aan la ogolayn in lagu dul fadhiisto, xabaashii mar haddii aan la ogolayn in lagu dul socdo, qof nool oo lagu fadhiisto, qof nool oo lagu dul socday lama tahay. Xabaashi mar haddii aan la ogolan in maxaa yeelay laf la jibiyo kamida lafihiisii, waa qof mar hore geeriyo, waa lafa maxaa ka micna aan la dhihi karin, oo nabigu uu leeyahay ka kasri xaya, xadiiska Ibn Maaja, Abu Daawud ay soo saaraan.
Waa gartay. Waa goormo marka xilliga la qodi karo ama ay bannaan tahay?
Xilliga la qodi karo ama ay bannaan tahay waxaa kamid ah marka ay jirto daruuro sharci ah. Daruurada sharcigana waxaa kamid ah masalan haddii meydkii ama qofkii geeriyooday xabaashiisii lagu dhex aaso masjid, masjid baa ku yaalla meesha, masjid baa lagu dhex aasay xabaashi. Marka xabaasha waxaa wanaagsan in markaa laga soo saaro, haddii isla markii lagu aasay ay tahay oo intuusan meydka bedelmin midabkiisii laga soo saaro ha noqoto, ama haddii dhowr ceshi waxaas ku jiro in loo sugo ugu dambeyn laga soo saaro maadaama meesha masjid ay tahay. Laakiin haddii xabaashiga meesha ku taalla masjid lagu dul dhiso, shareecada islaamka waxay qabtaa in masjidka la burburiyo, maxaa yeelay xabaasha horreysay. Taa waxaad fahmi kartaa qiimaha iyo qaayaha qofka muslimka uu leeyahay. Masjidkii ayaa la burburinayaa maadaama xabaasha ay horreysay marka hore. Marka waxaa kamid a waxyaabaha sharciga oo laga soo reebay in xabaasha mataqaan lasoo qufi karo in masjid lagu dhex aaso. Waxaa kaloo kamid ah sidoo kale in lagu soo iloobay hanti, hantidaas oo mataqaana ay u baahan yihiin dadka nool, xabaashii hanti lagu soo iloobay, iyadoo markaana marka la qofaayo ixtiraam si tartiib ah, isagoo meydkii la ixtiraamayo. Sidaa daraaddeed sidoo kale waxaa kamid oo kale in meeshii uu ku yaallo kanzi, macnaha xabaashii inuu ku yaallo kanzi, ama macnaha waxa waaye dhaqaalo ama xoolo aakhire lagu soo xasuustaa oo sakiina oo luqaa. Macnaha marka dadka marka ay nool yihiin oo ay dhintaan sidoo kale waxay leeyihiin xurmaday leeyihiin. Almeyt lahu xurma, xurmuu leeyahay, xurmuu leeyahay. Laa yajuusu ilaa mataqaanaa in la nabisho ma banaana ilaa lidaruura sharciya, macnaha ama licudurin sharciya. Marka culamadu waxay dhaheen 40 sano ugu yaraan, ilaa 40 sano ilaa 100 sano inta u dhexayso xabaalaha aan xabaalo jiro, intaas danna ay timid haa oo dadka ku aasan kan ugu yar 40 sano uu ku aasnaa ama 100 sano. Markaas waxaa la filayaa in ay baaba'ayan dadka intooda badan.
Waa gartay. Muqdisho maalmahan waxaa laga hadalhayay in qabuuro in muddo ah soo jiray la yiri eheladii dadkii ku aasnaa la baxa, sabab la xiriirta in dhulka loo baahan yahay. Markii laisku eego, maxaa halkaasi kaaga muuqda adiga?
Wallahi horta sida aan maqlay, waxaan maqlay Allah u naxariisto, jannadiina Allah ka waraabiyo, macalin Nuur, macalinka la yidhahdo oo ah runtii macalin ama sheekh Soomaaliyeed oo runtii diinta islaamka fidiyey oo dad badan wax baray. Marka xabaalahana isagaa waqafay. Waqaf micnaha waxa waaye lilah, dadka inay isku aasaan, waa dhul asaga uu waqafay. Marka diinta islaamkan dhul la waqafay oo qofkii dhulkaa lahaa uu geeriyooday waqafna uu ka dhigay, In dib loo qaato lama ogola, oo warasadiisii ayay dhahaan dhulkan aabeena lahaay oo ay qaataan, oo dhul waqafa ma banaana. Dhulka markuu waqaf yahayna waxaa mas-uulka ah diinta islaamka dowladda. Marka waa in dowladda markaasi ay sababta sharciga ee jirto oo loo baahan yahay ay caddayso, culimana ay fatwo ka soo saaraan hadday jirto macnaha maslaxa caam ah, sida aan soo sheegno kale. Laakiin in sida kida ashwaa'i la bixiyo lama ogola, waayo dhulkaas waa dhul dad meyta ay mataqaana ku aasan yihiin. Xabaalahana waxaa la yidhahdaa manaazil amwaad la dhahaa, ama guryaha dadka dhintay. Falaa yajuuz ictidaa calayhim, sida guryaha dadka nool in la barakiciyo ama guryaha dadka nool in lagu xadgudba ay xaraam u tahay, sidaas lamid ah guryaha dadka dhintana ay xaraam u tahay ilaa liduruur sharciya. Marka dhulkaas waa dhul waqaf ah. Macalinkaas oo kale in gidaar lagu sameeyo dhulkaas oo kale, oo macalinkaas mataqaanaa diinta soo fidiy iyo maxaada madxaf oo kale laga dhigo, inta deer lagu soo wareejiyo xabaalahaas oo kale. Mahe ma aha in oo mataqaana dadkii lasoo qufo, sida aanu maqalnay dabcan inuu waqaf ahaa. Laakiin hadduu dhulka waqaf ahayn oo la dhacay, waxyaabaha waxaa kamid ah asbaabaha oo xabaasha loo soo qufi karo, haddii dhul oo la dhacay oo dad kale ay leeyihiin haddii lagu aaso xabaasha, oo dadka dhulkii ay lahaayeen shalay xoogaa looga qaatay, waa la dhacay, maanta dhulkeena u baahannahay ay dhahaan, shareecada islaamka waa la ogolyahay dadkii meydka lahaa in la yidhaahdo meydkiin la baxa, haddii dhulkaas dadkii lahaa laga dhacay shalay, ma garata, ama khasab looga qaato.
Waa gartay. Muxuu noqonayaa marka diinta islaamka loo eegno xugniga ka dhalanaya?
Waxaa ka dhalanaya dembi weyn ayaa ka dhalanaya, iyo mataqaanaa sidoo kale waxaa ka dhalanaya lacnad ayaa ka dhalanaya. Sababtay tahay waxaa jiray dad oo xabaalaha qofi jiray oo waxay la bixi jireen kafanaha. Xabaal walba oo cusub oo maxayda geeriyooday ayaa intay yimaadeen ay mataqaanaa qofi jireen si ay u qaataan mataqaanaa marada kafanta ah. Marka waa la lacnaday. Marka qofka xabaal mataqaana ama qolyo waxaa jira xabaalaha intay qofaan lacala ama lacag lagu iloobay lacala ya dadkii hore qaar waxaa jiray oo lacago ku dhaafi jiray, hataa haddii xabaal gaala yahay lacag iyo kanzi dad dhigi jiraa jira. Khayaas mana huba inay lacag ku jirto qofkan, wuxuu leeyahay ama lacag ku jirtaa. Marka waa la lacnaday dadkaas xabaalaha qofaya, sababta ay qofaan ay yihiin inay ka helaan manfacaas oo ah marada ay gataan. Marka qof oo manfac qaas u ah ama qolo manfac qaas u ah darteed xabaasha uu qofayo, dee waa dembi iyo lacnad, ma garata, waa la lacnaday diinta islaamka.
Guud ahaana waa intaas barnaamijkii habeenimo ee caawi Daljir. Anigoo Cabdinaasir Jeekoy ayaa Nairobi idinkaga soo jeedinayay. Waxaadna ka dhagaysanayseen dhammaan efmiyada Daljir ee ku baahsan dhuludug, Galmudug, Jubbaland, dowlad deegaanka Soomaalida, xeebaha Yemen iyo Cumaan. Idaacadahan baa wadaagtanay sida Somaali American Radio KLLY mujada 101.7 F dalkaas Mareykanka, Radio Jariiban oo degmada Jariiban, Radio Xarfa oo degmada Xarfa ah, Hadaf Radio Goldogob oo degmada Goldogob ah, iyo aaladaheena baraha bulshada sida live Facebook, YouTube, Twitter, abka Daljir iyo Stream Life oo caalamka oo dhan aad naga dhagaysanayseen. Barnaamijkan barnaamijka xigantaynu ku kulmi doono saaxiibayaal, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo habeen wanaagsan.